Bay haddii ay tirsheen heesa badanooyin ama loo buraanburo ciyaar beeray lagu caayo, barooriyo adeer laysku daro, Muuse bixi maayo.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa isku soo bixii ugu ballaarnaa ka dhigay beerta Xorriyadda ee caasimadda magaalada Hargeysa, waxaana kala qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna murashaxa joogtada ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kumanaan iyo kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee caasimadda Hargeysa oo ku labisan astaamaha xisbiga, islamarkaana xamaasad iyo xiise gaaraba ay ka muuqato, ayaa goor hore oo saakaba iska soo buuxdhaafiyey fagaraha beerta Xorriyadda, waxaana kala qayb galay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, xildhibaano, wasiiro, madax dhaqameed, hoggaanka ololaha xisbiga u qaabilsan gobolka Maroodijeex, haween iyo haldoor kale. Xubno ka mid a madaxda ololaha u qaabilsan xisbiga Kulmiye, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda, maayirkii hore ee caasimadda iyo haldoor kale ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Madaxweynaheenii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo fadhiya iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee xisbiga iyo xukuumaddaba iyo dhammaan shacbi weynahaba, assalaamu calaykum. Maanta aad bay farxad noogu tahay sida fiican ee uga soo qayb gasheen. Waxaan u mahad celinayaa inta gudaha taagan, inta dibadda taagan, inta lugaynasa, intaannu xaafadihii kaga nimid eenu nidhi isteejiyadiinna jooga oo halkaa ku khudbadeeya, halkaa laydinku khudbadeeyo. Kuma buuxsanto meeli, meel qura kuma wada buuxsanto dadku. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha guulaysto, ha guulaysto. Muusow shan kale, Muusow shan kale, Muusow shan kale. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Sidii Mustafa sheegay, maanta hadalka waxaan uga tegaynaa madaxweynaha, laakiinse waxaa laydinka doonayaa maalinta codka inaanu qofna seexan, qofna noqon. Waxaa kaloo laydinka doonayaa, codkiinnu ma iibbaa? Codkiinnu ma iibbaa? Kaadhkiinnu ma iibbaa? Waa inaa kaadhkiinna ku codaysaan. Dad gobaa tihiin, cidda idinla timaad waannu idinka iibsanaynaana diida. Aad baa u mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne musharax madaxweyne ku-xigeen. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahad celinayaa madaxda kale qiimaha leh ee qaranka ee halkan nagala soo qayb gashay maanta gunaanadka raaliga ama isu soo baxa xisbiga Kulmiya uu ku muujinayo awooddiisa caasimadda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa taageerayaasha runtii kaga dhabeeyey wixii looga bartay iyo xamaasaddii lagu yaqaanay ee fagaarayaasha laysku haleelo ka muujiya had iyo jeer guusha ee Kulmiye. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Saaka waxaynala jooga madaxweynaha oo laga yaabo inuu fagaarayaal kale oo dalka ahna ka qayb galo iyadoo sidan oo kale ah. Sidaa daraaddeed khudbadaha waynu soo gaabin doonnaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaan u daynayaa hadalka saaka inuu madaxweynuhu halkan kelmadda dadka saaka ku habboon uu ka yidhaahdo ee qusaysa. Madaxweynaha ku xarragoon doono saaka hadalka, insha Allah kelmadaha isagaan u dayn doonaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kulmiya guul, Somaliland guul, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, wafataxa nasar. Ugu horrayn Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga xukuumadda ah iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan ku sugan, shacabweynaha reer Hargeysa. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida aad u muujiseen dareenkiinna waddaniyeeda daljacayl. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin walaalayaal. Innagu Kulmiyaynu nahay. Kulmiye waxaanu u rajaynaynaa guul Ilaahay idamkii. 13-ka Noofembar baa inoo ballanaya, insha Allah biidni Illaahi kariim. Hadalka badin maayo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa anigoo afkiinna ku hadlaya. Reer Hargeysow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guulaysta, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, dhammaantiin guulaysta insha Allah billahi kariim.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Ilaaha xoogga iyo quwadda iyo kartidaada ina siiyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Maanta waa muujiseen guusheennii oo ay nooga hadhay muddo 4 cishi. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waxaynugu hadhay waxa weeye qof walba kaadhkaagii ood la diyaargarowdo, intaasaa inoo hadhay. Waxa kale wax sheegaya waxaynu leennahay quraanjooy taa ku quuso, quraanjooy taa ku quuso, sawsaa maaha. Waxaynu leennahay Muusow shan kale ballankan, sawsaa maaha. Khayr baan idin rajaynayaa.
Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqay inay codkooda la garab istaagaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waa inoo guul. Waxaan halkan hambalyo uga diraya dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoy joogaanba, dhammaan dalka oo dhanba. Waxaanan farayaa 3 cisho inoo hadhay, saddexdaa cisho inoo hadhay ha fadhiisanina. Waxaynu saddexdaa cisho haddii la idhaahda doorashada inaga xidha aynu ku garab istaagaynaa inaynu mar dambe madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan aynu u codayno, soo maaha? Inaynu mar labaad codo soo diyaar uma nihin. Gobolka Maroodijeex waa halka lagu kala baxayo ee uu codku yaallo. Markaa dhammaan waxaan farayaa, maadaamaan ahay aniguna xildhibaan laga doorto gobolka Maroodijeex, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye inaanay saddexdaa cisho hadhay harsan, si aynu mar labaad ugu celino, uguna taageerno, uguna garab galno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan si ummaddan iyo dalkan u hogaamiyo 5ta sanno ee soo socota haddii la yidhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay jamaahiirta taageersan xisbiga Kulmiye ee iskugu soo baxay fagaaraha beerta xorriyadda magaalada Hargeysa ayaa uga mahadnaqay xamaasadda iyo taageerada lixaad kale ay u muujiyeen.
Somaliland, Somaliland, Somaliland! Kulmiye, Kulmiye! Horseed, Horseed! Hilaac! Aad iyo aad baa umahadsantihin. Horseed miya? Haya, Horseed, Horseed, haya, Hilaac, Kulmiye. Labada ururo kale waxaan isku darayaa waa labada ururee la hubo inay ka dhab tahay inay raadinayaan qarannimada iyo madax bannaanida Somalilan. Waa labada ururee lagu hubo. Horseed yaa hoggaaminaya? Mujaahidkii weyna soo ma aha? Soninkii dalka xoreeyey ma aha? Macid baa lala simayaa? Murashaxaan mujaahid ahayn iyo guddoomiye aan mujaahid ahayn garan maayo anugu, kuwa kale waa garan doonaa. Waa mahadsantiin. Okay, walaalayaal, shalay waxaa hadlay xisbiga Waddani, wuxuu ka sheekeeyey oo uu ka warramay waxaanu ogayn iyo taariikh aanu garanayn. Erey walba wuxuu sida la ii sheegay, waxa laygu yidhi tolow musharaxa Waddaniba weliya. Waxa laygu yidhi sida la sheegay oo dalka haddii loo dhiibanaba waxaasuu ku hadlayaa. Haddii waxa la ii sheegay sida laygu warramay, dalka waxaa lagu hoggaaminayaa xaqiiqiya goobjoognina. Dadka goobjooggaa hadlaya, waxaasaa dhacay, waxaasaa laga qabanayaa. Mustaqbalkiisa dalka waxa garanaya ninka garanaya wuxuu soo maray. Wuxuu ku hadlay wax dal lagu hoggaamiye ma aha. Musharaxa Waddaniga wuxuu u haystaa ceeb iyo dembi dadka u soo dagaalamay halgankii ee dalka xoreeyey. Eerboorka Hargeysa wuxuu ku yidhi: "Weligay dagaal maan gelin, weligay xabad ma ridin." Oo haddii aana dalka uga dagaalamin, maxaad uga doonaysaa madaxnimo? Af iyo adin iyo aqoon midna haddaanad wax ku tarin. Intaa taasaan ku dhaafayaa. Waxaynu u codaynaynaa bisha 13-keeda, waxaa loo codaynayaa qarannimada Somalilan.
Horumarka Somaliland, xorriyadda, aqoonsiga iyo shaqola'aanta in laga baxo, inay Somaliland midowdo, inay wax wada yeelato, inay walaalo noqoto loo hogaaminaya. Walaalayaal, dhallinyarada Hargeysa waxaan leeyahay, waxaad u taagan tihiin ilaa xalay dhaxanta waa horumar iyo qaranka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maalintii dhaweytay Gabilay ka hadlaayey, ciyaar baan ayaan dhex dhigay aniga iyo Waddani musharaxooda Cabdiraxmaan. Waxaan ku casuumay garoonka weyn ee Hargeysa ciyaaraha inaannu ku baratanno ama ku ledganno kolba suu doonayo. Qoladii ciyaaruhuna way joogaan. Cabdiraxmaan muu soo gellay garoonka, wuu ka baqay, garoonka muu imanin. Marka kooxda ciyaarta ka habsaantee iman weyda maxaa ku haysta? Koobka waa laga qaadaya, isagoo ma aha. Koobkii ciyaaraha saaka waa ka sita oo aniga idiin keenay, isagaa ka baqdoo iman waayey. Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa inoo 13-ka nabadgelyo ku codeeya, codkiina hala seexannina, sidaasaynu ciyaarta ku qaadaynaa. Mar kale waa mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo. Waa inoo 13-ka iyo codka aynu ku guulaysanno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Socdaal baan gelayaa, gobol kalaa tegayaa. Waa mahadsantihiin. Yaa awlaad caasima, yaa awlaad alcaasima, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halgankaa ku jira inta dalkiina hore u maraayo, halkii aabbayaashii ka sii qaada, kuwii dalka xoreeyey, kuwii mar labaad xoreeyey, soo aabbayaashii iyo ayoyaashii ma aha. Waddadii qaada, edab ku dara, isxaq dhawra.